Rasuulku wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, ma jiro qof idinka mid ah, yatawada'u, dabeetana weysaysanaya, fa yusbiqu lwuduu'a, weysada dhammaystiraya, si wacan u weysaysanaya, uma yaquulu, dabeeta odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan Cabdullaahi wa rasuuluh, ilaa hadduu caynkaa yidhaahdo, futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniya, siddeedda albaabee jannadaa loo ballaqayaa, yadkhulu min ayiha shaa, middii uu doonu ka gelayaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Waa qofkii weysaysanayey ee weyse qabka badnaa, ee haddii uu salaad tukanayay haddaanu tukanaynba weysadaa u ilaashan, waana sida la doonaya dee. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: weysada qof aan mu'min ahayn ma ilaaliyo. Weysada inaad ilaashato, weyse qab aadan socon, waa muhim, waayo meel aad ku dhimanayso iyo saad u dhimanayso iyo xil aad dhimanaysa ma ogid. Adoo weyse qaba wadku ha kuu yimaado.